الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أيها الأحبة في الله، waxaan jeclaystay nafsadeyda iyo walaalihayba inaan ku baraarujiyo duco aad iyo aad u gaaban oo qof walba anaga naga mid ah ducadaas uu aqrin karo. Ducadaasna qofka waxa Ilaahi subxaana wa tacala uu ka magangelayo oo shar cadow ah iyo dhagartoodaba ah Ilaahi subxaana wa tacala uu ka leexinayo oo ayagana uu ku celinayo. Ducadaas Nabiga sal slam wuxuu nooga sheekeeyey inuu qof uu ku ducaystay Ilahay ducadaas uu ka aqbalay. Nabiga laftirkiisa sal slam ducadaas uu ku ducaystay, Ilaah wuu ka aqbalay. Ayuha alaxibatu fillah, nabiga sal slam wuxuu nooga sheekeeyey inuu jiray boqor uu lahaa saaxir. Xadiiskii dheeraa waa la yaqaanaa, oo uu yidhi markii uu weynaaday boqorka uu ku yidhi: "Wiil yar ii keenoo sixirka aan kuu baro." Wiilkii yaa loo keenay oo yaraa inuu sixirka u baro. Wiilka markuu saaxirka uu u tagaayo waddada waxa uu istaagi jiray nin wadaad ah oo diinta bari jiray, diinta dadka bari jiray. Diintuu u bandhigay, Ilaahi subxaana wa tacaala wuu karaamiyey wiilkii. Wadaadkii waddadiisuu raacay. Dad badana Ilaahi subxana wa tacala gacantiisa uu caafimaad ku siiyey. Wiilkii caan uu noqday. Dadka uu daawiyey waxaa ka mid ahaa nin boqorka la fadhiisan jiray oo maxaa la wasiir uu ahaa. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu ka dhigay qof caan ahoo oo Ilaahi subxaana wa tacaala karaameeyey. Dad badan Ilaahi subxana wa tacala gacantiisa caafimaad uu ku siiyey. Boqorka marka boqorka wuxuu u maleeyey inuu maxaa la yidhahda sixirka wax ku daaweynayo. Intuu u yiray maxaa la yidhahda markii uu dilay ninkii wadaadka ahaa, ninkii la fadhiisan jiray oo ay diideen diinta inay ka laabtaan, asaga wiilkii markii gacanta lagu dhigay wuxuu ku yidhi: "Diintaada ma ka laabanaysaa?" Mayuu yidhi. Marka waan ku dilaa uu yidhi. Waxaad doonta samey yidhi. Marka wuxuu yidhi dad oo ciidamadiis ka mid ah intuu u yidhi wuxuu ku yidhi: "Buurta meesha ugu sarraysa la taga. Markaad meesha la tagtaan u bandhiga diinteyda. Hadduu qaato diinteenna iska daayuu yidhi, fasaxa. Hadduu diidana buurta ka tuuru yidhi. Ciidamadii way la baxeen meeshii ugu sarraysay, buurtii ugu dheereed meeshii ugu sarraysay markay la tageen, yaa maxaa la yidhahdaa oo ay damceen inay tuuraan, wiilkii wuu ducaystay. Wuxuu yidhi: "Allaahumma kfiniihim bimaa shi'ta." Ilaahu dadkan iga kaafi dhibka iyo dhagarta ila damacsan iyo sharta, Ilaahu iga kaafi. Buurtii way gilgilatay, ayagii way hoobteen, way dhaceen. Ilaah wiilkii wuu badbaadiyey. Boqorkii u laabtay, wuxuu tusinaa inuu wax dili karin. Marka haddana mar labaad ciidan kale raaciyey, uu ku yidhi: "Badda bartankeedii la taga. Markaad meesha la tagtaan baddi ku tuura." Sidiiyay sameeyeen. Baddii markii ay rabeen inay ku tuuraan bartankeeda markay la tageen, wiilkii wuu ducaystay: "Allahuma kfiniihim bimaa shi'ta." Ayagaa baddii ku hoobtay. Ilaah subxana wa tacala wiilkii wuu ka badbaadiyey. Muxuu ku ducaystay? "Allahuma kfiniihim bima shi'ta." Nabiga sal alla alay wasalam, nabiga sal allahu alay wasalam markuu ka tagay Maka oo Madiina uu u hijrooday, waan ognahay gaalada inay ballan qaadeen nabiga sal alla ly slam iyo Abubakar ayagoo nool iyo ayagoo dhintayba qofkii la yimaado oo inuu in la siinayo 200 oo halaad ah. Dadkii dabagalay waxaa ka mid ahaa Suraaqatu bnu Maalik oo markii dambe uu soo islaami doono. Suraaqa markuu dabagalay nabiga sal alla ly slam uu arkay inuu soo socdo. Abuubakarna nafsadiisa uma cabsanin, nabigu sal lla slam uu cabsanay, wuu ooyey. Nabiga sal lla slam ayuu u cabsaday. Markaasaa nabiga sal lla slam wuxuu yidhi: "Allaahumma kfinaahu bima shi'ta, Allaahumma kfinaahu bima shi'ta." Suraaqa waan ognahay faraskii uu saarnaa ayaa lugihiisa dhulka ay galeen, uu dhulkuu ku tiimbaday. Ilaahi subxana wa tacala wuu ka badbaaday. Waa duco gaaban. Ilaahi subxaana wa tacaala nafsadaada iyo ehelkaaga iyo maalkaaga Ilaahi subxana wa tacala uu kuga ilaalinayo. Allaahumma kfiniihim bima shi'ta. Yaan la hilmaamin, aan isgaarsiino. Jazaakum Allahu khayran wbaaraka Allahu fiikum.